Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal. Waxaa bannaanka usoo baxay khilaaf aada u huursanaa oo muddo soo taagnaa oo u dhexeeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga, hadda ana wasiirka dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Wasiir Madaxaana Furan. Diyaaradihii dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay ayaa la ogaaday in gacanta ay ugu jiraan rag saaxiibo la ah wasiirkii gaashaandhigga, isaguna uu kaalin ku leeyahay diyaaradahaasi, oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhowr jeer loo diiday isaga iyo taliskiisa in laga caawiyo goob Al-Shabaab ay ku xooganaayeen ama ay isku diyaarinayeen in la duqeeyo. Khilaafka ka dhashay diyaaradahan iyo isticmaalkooda waxa uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa furaha ugu weyn ee Soomaaliya u qaabilsan dowladda Turkiga. Maxaa uu u diidan yahay in diyaaradahan la isticmaalo? Muxuuse sameeyey inta uusan ka tegin taliska wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya? Xogo badan oo kaa qarsoon ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo ee soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Khilaaf muddo huursanaa soona taagnaa tan iyo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska joogay, una dhexeeyey wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bannaanka usoo baxay. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa hadda isticmaalka diyaaradihii dowladda Soomaaliya ay lacagteeda kusoo iibsatay oo dalka yaalla, la tijaabiyey oo la ogaaday awoodooda, oo wasiirka gaashaandhigga ee hadda isku bedelay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac weli u muuqda in isaga uu maamuli karo, gacantana ay ugu jiraan. Wasiir Jaamac inta uu joogay wasaaradda gaashaandhigga waxaa la ogaaday in xiriir fiican uusan kala dhexaynin wasaaradda gaashaandhigga taliska hoos yimaada ee xoogga dalka, waxaana la sheegay in isfaham waaweyn uu jiray. Marka aynu eegno daawadayaal, fashil badan oo horey u dhacay awgeed dhowr jeer ayay isku dhaceen wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirkii gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac eedeymaha loo jeedinayay waxaa ka mid ahaa in faragelin uu ku hayo ciidanka, in isaga uu amrayo ciidanka iyo halka ay degayaan iyo goorta ay weerarayaan, in lagu eedeeyey in ciidamada teleefonkooda uusan ka jawaabeyn marka culays uu jiro iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Inkastoo wasiirkan uu sheegay inuu isagu yahay wasiirka gaashaandhigga xilligaasi, uuna awood u leeyahay maamulidda ciidamada. Khilaafkan xitaa kuma ekeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee xitaa Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin markii xafiiska uu joogay khilaaf ayaa kala dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga, waxaana taasi ay keentay in fashil badan uu dhaco, sida Galcad wixii ka dhacay, Coosweyne wixii ka dhacay, Budbud wixii ka dhacay, oo midba midka kale dusha uu ka saarayay wasiirkii gaashaandhigga iyo taliskii ciidanka xoogga dalka oo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin uu hogaaminayay. Haddaba Jenaraal Odowaa marka dib loo magacaabay, khilaafkii ayaa soo cusboonaaday, wada shaqayn fiicanna inaysan ka dhexaynin labada dhinac ayaa la ogaaday. Haddaba shir xasaasi ah oo 24 sac ku dhowaad ka socday magaalada Muqdisho una dhexeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiil kale oo furmaha dagaalka ka yimid ayaa waxa uu Jenaraal Odowaa cabasho uga keenay wasiirkii gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya, oo markaasi uu ku eedeeyey wada shaqayn la-aan iyo in weli uu ku lug leeyahay maamulidda diyaaradihii dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay. Diyaaradahan Turkiga ayaa laga soo iibiyey, lacagahana waxaa bixisay dowladda Qatar. Lacagaha qaar dowladda Soomaaliya ayaa iskale sida la sheegay. Hase ahaatee ninkan waa furahayaha ugu weyn ama malafka ugu weyn ee Turkiga ee Soomaaliya, isaga ayaana loo daba fariistaa howlaha Turkiga. Sidaa daraaddeed inta uusan ka tegin wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii gaashaandhigga ayaa waxaa lagu eedeeyey in maamulka diyaaradahan iyo amarka lagu kicinayo, lagu dejinayo, lagu duqeynayo inuu hoosgeeyey taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Halkaas rag ay saaxiibo yihiin ayaa u jooga, kuwaasi oo la sheegay in ay iyaguna u daba fadhiistaan wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhowr jeer ayuu dalbaday duqeyn in goobo gaar ah lagu sameeyo, hase ahaatee cudurdaaro isdaba joog ah ayaa loo sheegay, sida hawada ayaa xun, sida diyaaradda xilligan lama kicin karo, sida khubaradii diyaaradda Kaxayn lahaa ee dhallinyarada loo tababaray lama heli karo iyo waxyaabo kaloo lamid a. Taasi waa uu isku ciilay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, culays badan ayuuna ku dareemay. Waxyaabaha Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxaa ka mid ah: haddii diyaaradihii Soomaaliya maanta ay soo iibsatay oo aan la heli karin xilliga loo baahan yahay, madaxweyne, maxay tahay sababta aan u dagaalamayno iyo goobahaas dagaalka uu ka socda ee khatarta badan aan u wajahayno annaga iyo ciidankeenaba? Marka waxaa muuqata wasiirkii gaashaandhigga oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, in weli uu taliska nabad sugidda iyo militarigaba ku lug leeyahay, maadaama diyaaradahan Turkiga laga keenay. Arrintan ayaa khilaafkeeda uu taagan yahay, welina xal rasmi ah lagama gaarin, waana arrimaha keenay ayaa la leeyahay inuu dalbado Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in xilkan gebi ahaanba uu isaga tago. Khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowladdu waa kuwa soo tixan oo ma aha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska nabad sugidda iyo taliska militariga oo keliya meelaha khilaafka uu ka taagan yahay. Wasaarado kale oo waxaa jira iyaguna la isugu awood sheeganayo, sida wasaaradda maaliyadda, sida wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiir Fiqi iyo wasiir Balcad ay ishayaan. Maaliyadda rag baa ishaya oo qoyska madaxweynaha iyo rag kale oo saaxiibada madaxweynaha ka mid ah. Arrimaha gudaha rag baa ishaya, waana qeyb ka mid ah culeysyada dowladda dhexdeeda ka jira, sida dad badan ay noo sheegeen. Laakiin wasiir Jaamac isagoo wasaaradda dekedaha ah, maxaa keenay in taliskana uu kusii lug yeesho? Waa su-aalaha la isweydiinayo. In wasiir Jaamac uu yahay wasiir awood ka leh dhinaca Turkiga ayaa lagu ogaaday kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhex fadhiyey isagoo ah wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya. Maxaa loo geen waayey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga? Dadka qaar way isweydiinayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka halkaas muxuu u fariisan waayey? Way isweydiinayeen. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga TikTok ayuuba kala kacsaday, isagoo diyaarad saaran oo khamiis iska xiran, isagoo meelaha taagan oo isduubay ayaa la arkay. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno awoodaha wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, marka aan dastuuriyan fiirino, caqliyanna aan fiirino, ma aha kuwa isku qasmi kara oo qof walba doorkiisa ayuu leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga doorkeeda waxa uu yahay isku dabaridka waxyaabaha ciidamadu ay u baahan yihiin, sida in ciidanka raashin la-aan aysan noqon, in ciidanka dhaawacyadooda loo soo qaado cisbitaalada caasimadda, in ciidanka kan xanuunsan ee daawe lagu daaweyn karo furmaha dagaalka la ogaado, in ciidanka kan qorigiisa uu wax ka qaldan yahay, kan rasaasta ay ka dhammaatay la ogaado, islamarkaana wada shaqayn fiican ay la yeeshaan taliska militariga ayuu dastuurka dhigayaa. Taliska militariguna waa in wada shaqayn fiican uu la yeeshaa wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga oo wada jirana waa in wada shaqayn fiican ay la yeeshaan hay-adda nabad sugidda, sababtoo ah waxaa loo arkaa inaysan ahayn hay-ado kala maarma oo ay yihiin hay-ado isku mid ah laakiin kala shaqo ah, haddana hal wada shaqo wada leh. Haddaba daawadayaal, culayskaas ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ka cabanayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, khilaafkanna in muddo ah uu soo taagnaa. Diyaaradahan hadda shakhsiyaad ka tirsan NISA ayaa gacanta ku haya oo xiriir la leh wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya. Shakhsiyaadkaas in laga soo wareejiyo oo gacanta taliska militariga Soomaaliya lagu soo wareejiyo ayaa madaxweynuhu uu ku dadaalayaa, sababtoo ah madaxweynuhu wasiirka gaashaandhigga meel fog ayuu ka joogaa. Madaxweynuhu teeda kale ma rabo inuu fasaxo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, teeda kale madaxweynaha ma rabo inuu fasaxo ragga NISA ku jira ee iyaguna diyaaradan loo gacangeliyay. Marka khilaafkaas iyo waxa kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.